Waxaan rabaa inaan ka hadla maanta howlgallada ka socda dalka, gaar ahaan kuwa ka socda Galgaduud iyo Mudug. Waxaan halkan taageero buuxda aan ka siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ku garab istaagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee dagaalkaas qaybta ka ahne waxaan leeyahay waa guulaysateen, meeshiina ka sii wada. Niyadjab iyo maxay ahayto iyo tafaraaruq yuusan ida dhexgelin. Cadowga wuu jabay, waddankana waa xoroobaa mar dhow Ilahi hadduu yidhaahdo. Waxaan rabaa howlgal markuu dhaco waa ka dhashaa, laakiin yaan laga niya jabin. Cadowgaba waa dhintay waana dhaawacmay. Marka wuuna jabay cadowgii, goobo badanna waa laga saaray. Inta dhimanoo haraadigaana way ka bixi doonaa Ilahi hadduu yidhaahdo. Waxaa halkaa baaq ugu dirayaa siyaasiyiinta raba inay dagaalkaas siyaasad dhex geliyaan. War maanta lama joogo, dalkaanna ma joogo in la siyaasadeeyo dagaalka cadowga lagula jiro. Dagaalkaas wuxuu u baahan yahay in la garab istaago ciidamada. Uma baahno in la siyaasadeeyo. Wiilasha dhintay ee dagaalkaas ku dhintayna waxay u dhinteen dalkooda iyo daafaca ummaddooda. Qabiilna uma dhiman, dagaal qabiilna kuma dhiman. Marka qof walboo siyaasi waxaan leeyahay dagaalkaas ha siyaasadeen oo cadowga ee khawaarijta lagula jiro. Ma aha dagaal siyaasadeed, waa dagaal ummadda Soomaaliyeed looga qaadayo culayska saarnaa muddo dhowr iyo tobanka sano.